Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegayaa inuu ka niyad jabay xaaladda dalka Iiraan. Arrintan ayaa waxaa leeyahay waxa ay keentay kadib markii uu qaatay istaraatiijiyad ah cadaadis, ficil iyo heshiis oo wada socda, balse taa beddelkeed meeshuu natiijo ka sugay Trump la leeyahay jahwareer siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed in arrintaasi uu ka qaaday. Haddaba warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa maxay tahay sababta Trump uu u qaatay istaraatiijiyadaasi qaldan ee ah in ficil iyo heshiis oo wada socda hal mar uu qaato, isagoo cadaadis saaraya Iiraan. Iiraanse suurtagal ma ka tahay in iyadoo cadaadis la saarayo ay heshiis la gasho Maraykanka? Warbixintan ayaan dabcan sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa maxay tahay mustaqbalka waxa laga filan karo Iiraan iyo Maraykanka xaaladan ee hadda ay ku wada jiraan. Anigu waxaan ahaa Iftaax Durdur, halkaad naga daawanaysaana waa Durdur TV. Soo dhawaada. Dabcan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey nala joogtay, waad mahadsan tahay. Halka hoose ee commentigana inoogu reeb aragtidaada. Mahadsanid. Mar kale soo dhawaada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegayaa in uu aada uga niyad jabay xaaladda cakiran ee xidhiirka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Xaaladan cakirnaanta ah iyo niyadjabka madaxweynaha ayaa waxaa la sheegayaa in ay keentay istaraatiijiyad qaldan oo asiga qaatay. Dabcan waxaa muuqata in aan arrintaasi ee istaraatiijiyadda ah ee uu soo rogayba aysan wax natiijo ah dhalin, taasna ay keentay inuu jahwareer siyaasadeed uu galo. Sida uu daabacay wargeyska ku dhow ee madaxtooyada dalkaasi Maraykanka ee lagu magacaabo Axios, waxa uu leeyahay hadda waxaa jirta xaalad u dhexaysa laba daran mid dooro. Trump ayaa waxaa leeyahay waxaa haysata xaalad ah laba daran mid dooro. Dabcan jahwareerka meelaha ka taagan waa taa. Dabcan sida uu daabacay wargeeska ee ku dhow Aqalka Cad ee Maraykanka ee Axios, xaaladda hadda jirta ayaa ah mid u dhexaysa laba doorasho oo aada u adag. Dhinac waxaa taagan diblomaasiyad aan midho dhal ahayn, dhinac kalena waxaa jirta suurtagalnimo dagaal oo aan si buuxda loo dooran karin. Tan ayaa waxaa la leeyahay waxay abuurtay xaalad jahwareer siyaasadeed oo dabcan su-aalo badan laga weydiiyey siyaasiyiinta dalka Maraykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa isagoo la hadlaya ee wargeyskan ee Axios ayaa wuxuu si cad u sheegay in jihada Trump doonayo in arrinta u dhaqaaqdo ay tahay, isagoo yidhi madaxweynuhu wuxuu rabaa ficil, wuxuu rabaa cadaadis, wuxuuna rabaa heshiis, sida uu yidhi sarkaalkaas. Balse hadalka ee sarkaalka ayaa waxay muujinaysaa in Trump uu doonayo in la xoojiyo cadaadiska la saarayo Iiraan ee dhanka siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha, si Iiraan ay ugu tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka. Balse Iiraan taas dhig jalaq uma siinin oo waa ay ka socotaa barnaamijkeedana, waa ay wadataa. Xitaa heer waxay gaartay Iiraan in hadda ay gorgortan la gasho Maraykanka, Maraykankana uu ku baritumayo in uu heshiis la galo dabcan Iiraan. Waxaase dhinaca kale taalla, Maraykanka wuxuu doonayaa inuu ismuujiyo oo awooddiisii soo bandhigo, cadaadisna saaro Iiraan, dhanka kalena heshiis uu la gaaro. Xaaladda waxaa loo fasiran karaa Maraykanku hadda si kasta uu u booteeyo amaba uu u yidhaahdo diyaargarow military ayaan ku jirnaa, inaysan suurtagal u noqon karin in hadda doorasho dagaal ah inuu sameeyo. Dhanka kalena waxaa barbar socda in uu doonayo heshiis. Iiraanse waa ay ka cagajiidaysaa iyadoo cadaadis dhaqaale saaran oo Maraykanka uu saaray Iiraan. Lagama yaabo, sida ay horeyba u sheegeen, in ay heshiis rasmi ah ay gaaraan. Iiraan waxay doonaysaa waxay tahay in cadaadiskan dhaqaale ee uu saaray Maraykanka laga qaado, kadibna heshiiska markaasi ay miiska wadahadalka diyaar ula noqoto. Mar kasta oo ay wadahadal la galaysana Maraykanka, Iiraan waxaa number one u ah in koodii laga qaado cadaadiska dhaqaale ee saaran iyo weliba xanibaada dhaqaale ee la saaray. Dabcan waxaynu eegaynaa markaan cadaadiska dhaqaale iyo siyaasadeed ee Iiraan saaran oo Maraykanka uu saaray. Inta uu Trump xilka madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu hayo, wuxuu qaaday istaraatiijiyad ku dhisan cadaadiska ugu badan ee la saaray Iiraan, taas oo lagu saaray unuqabateyn dhaqaale oo adag oo Iiraan kala kulantay in dhaqaalaheedii hoos ugu dhaco.
Ujeeddada ayaana waxayba ahayd, aan leeyahay, in Maraykanku cadaadiskaas iyo cunaqabateyntan dhaqaale uu saaray Iiraan in ay ka dhalato in Iiraan ay ka tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka, kadib markii cunaqabateynta dhaqaale ay u adkeysan weyso, dhaqaale burbur uu ku dhaco, dhaqaalaheeda hoos u dhaco, ay Iiraan isdhiibto oo barnaamijkeeda nuclearkana ay ka tanaasusho. Qorshaha saas ayuu ahaa, balse waxaa leeyahay istaraatiijiyadaasi Maraykanka uma shaqeynin oo Iiraan weli waa ay socotaa. Dabcan sidoo kale ujeeddada ayaa waxay ahayd in la wiiqo dhaqaalaha dalkaas si loo qasbo amaba dib ay ugu soo laabato Iiraan miiska wadaxaajoodka. Gaar ahaan waxaa laga hadlaya oo arrimaha markaasi laga doonaya ay ahayd xidhiirka barnaamijkeeda nuclearka iyo weliba saameynta ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dabcan arrintan ay muujinaysaa in istaraatiijiyadaasi ee uu qaatay madaxweynaha dalka Mareykanka aysan weli keenin natiijo cad oo horseeda heshiis rasmi ah, taas oo la sheegay in ay sare u qaaday cadaadiska gudaha iyo dibadda ee siyaasiyiinta Mareykanka saaran. Waxaa la filayay markii cadaadiskaas iyo istaraatiijiyadaas Mareykanka oo ay shaqeyso in dabcan siyaasiyiinta iyo markaasi Trump xulafadiisa ay noqdaan kuwa ku guuleysta istaraatiijiyadda, Iiraan ay sidaa isku dhibto. Balse hadda waxaa leeyahayba arrintaa ayaa waxaa ka dhalatay cadaadis oo saaran siyaasiyiinta iyo xulafada ee Mareykanka, oo dabcan marka hore qorshahan oo la riixayay kuna taageersanaa ayna u malaynayeen inay suurtagal noqon karto. Su-aasha marka hadda isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, haddii mar Maraykanka istaraatiijiyadiisa uu u shaqeyn waayay ama ay u shaqeyn weysay, ma jirtaa doorasho dagaal? Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya taa ayaa ah. Inkasta oo xiisadda ay sare u kacday, haddana ilo xogagaal ah ayaa waxay sheegayaan in dagaal toos ah uusan hadda ahayn ikhtiyaar sahlan oo Maraykanku dooran karo. Waxaa jira cabsi laga qabo in dagaal uu sababi karo khallaase ballaaran oo gobolka ah oo saameyn ku yeesha amniga caalamiga ah, ganacsiga shidaalka iyo xasiloonida siyaasadeed ee Bariga Dhexe inuu qarxo. Balse laakiin Maraykanka ayaa leeyahay ikhtiyaar hadda dagaal doorasho ah uma fududa. Tan ayaana waxaa leeyahay Trump iyo la taliyaashiisa gelisay xaalad adag si loo muujiyo awood iyo cadaadis iyada oo aan dagaal la gelin ayaa ah doorashada hadda ay qaateen Maraykanka, madaxweynaha iyo la taliyaashiisa. Dabcan inaad muujisid cadaadis iyo heshiis adigoo aan dagaal galin suurtagal ma noqon kartaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Halka hoose aragtidaada ayaa dabcan inoogu reebi doontaa. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin in xaaladda hadda jirta ay muujinayso waddo xidhan oo u baahan hal abuur diblomaasiyadeed. Qaar waxay aaminsan yihiin in cadaadiska sii kordhaya oo ugu dambeyn ku qasbi karo Iiraan inay tanaasul sameyso, iyada oo kuwa kale ay ka digayaan in cadaadiska xaddhaafka ahi uu sii adkeyn karo mowqifka Tehraan ee ah in cunaqabateynta dhaqaalaha laga qaado, barnaamijkeeda nuclearkana dabcan ee markaasi uu u furan yahay in laga wada hadlo. Balse inta cunaqabateyntan dhaqaale Iiraan ay saaran tahay ayaa waxaa la leeyahay wax waliba waxaa suurtagal ka dhigi kara ayaa ah in Iiraan ay tanaasusho amaba cadaadiskaasi laga dhaafo. Maraykankana uma soo jeedo in cadaadiskaasi uu joojiyo. Weliba istaraatiijiyadda uu qaatay aa leeyahayba waa cadaadis iyo heshiis, laakiin suurtagal ma noqon karto. Ugu dambeyntii, guud ahaan xaaladda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli ah mid cakiran oo aan lahayn xal deg deg ah. Inkasta oo Trump uu si cad u muujiyay inuu doonayo ficil, cadaadis iyo heshiis wada socda, haddana su-aasha taagan ayaa ah sida saddexdan arrimood loogu mideyn karo istaraatiijiyad keenta natiijo dhab ah iyada oo laga fogaanayo khatar dagaal. Guntii gunaanidka ayaa isla soo gaarnaye. Daawaday, adigu ma aaminsan tahay in ficil, cadaadis iyo heshiis wada socda ay keeni karaan heshiis rasmi ah? Halka hoose ee commentiga aragtidaada inoogu reeb. Halkaad nagala socotaan waa Durdur TV. Aadaad u mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aad horey nala joogtayna, waan kaaga mahad celinaynaa.